والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. عن أبي بكر. Waxaynu ku soo jirnay Mukhtasaru Ibni Abi Jamra oo laga soo gaabiyey kitaabkii weynaa ee Bukhaariga, xadiis laga soo gaabiyey ka mid. Ruwaadda inta badan sheekhu wuxuu ka mid yahay kutubta shaarixani Bukhaariga, kutubta sharaxda, kutubta kitaabka ugu nafiisan wey. Marka had iyo jeer isagaa idiin furfuraya, weliba tarjamada kolkii nin walba la joogo saxaabiga isagaa caddaynaya taariikhdiisa iyo sida uu ku islaamay, isagaa inoo caddayn doono. Wuxuu musanifku marka ka bilaabay, waxaynu ka soo jirnay abwaabta saasa male, laakiin baab walba dee xadiid waliba kolkuu ka hadlo, sida imaam Musnadu Imaam Axmed oo kale weeyo. Musnadu Imaam Axmed kitaabka intaa leedahay aragto baabbaab ma leh, 40-ka kitaabka yani lagu sheegay abwaab ma leh Musnadu Imaam Axmed. Waxaana sababta ee isagu marka wuxuu isagu kaga bedelan yahay, wuxuu sheegi doonaa saxaabi walba iyo inta xadiidkii wariyey baa laga wariyey buu sheegayaa, isagoo ku bilaabi doona khulafaa raashidiinta. Abubakar buu ku bilaabaya. Xadiis walba iyo saxaabi kasta, yani isagu wuxuu tarjamo ka dhigan uun saxaabi walba iyo xadiidka u wariyey unbuu tarjamo ka dhiganaya. Saas oo kale marka isaguna tartiib male, waa kiina soo yidhi, laakiin dee munaasabadu way iska jirtaa. Baab yani iimaankii yaynu weli yani macnaha axaadiistan imika horeeya wuxuu ka soo gaabiyey sida kitaabuliimaankii oo kale. Ilaan xadiidkaa hore wuxuu na soo yidhi ninkii hela xalaawatul iimaan buu helaya, ninkii dembi intaa galana oo laa taqtulu iyo intaasoo dhan wuxuu loogu sheegayaa inuu yacna iimaanka wixii munaafiga ka ahaa. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufeyc bin Xaaris. Abi Bakra wuxuu ahaa nin saxaabi jaliil ah yuu ahaa. Waktigii Daa'if uu nabigu joogay calayhi salaatu wasalaam dadka soo islaamay buu ka mid ahaa, min xisni Daa'if dadkii ka soo dhaadhacay ama ka soo daadegay. Nebiguna u yimid isagoo bibakratin wata. Waxaan loogu kunyooday bibakratin Abubakr ahaa. Bakrada waxaa lahaa shaygan imika kolka ceelasha oo kale iyo la shubayo. Hadda magaalooyinkeennan ee muxuu ah magaaladeennan ceelasha ku yaalla, shay biyaha lagu jiido oo bakra la yidhaaho oo bir korka ku wadato oo xadhig lagu xidho oo kolka dameerihiya lagu shubisaa isu walanwaliya sooma jirto. Maxaa taa magaceeda la yidhaaha? Cajaladaasaa bakrada la yidhaha. Cajaladaa wey bakrada. Bakradaa marka isagoo wata yuu halkaa ka soo daadegay. Marka bakradu taa weeye, cajalad baana la yidhaha. Waana waxyaalaha badan inta badan kolkii jaranjaro la samaynayo, xataa tan keliya laguma daynin. Caalamku cajaladda aad baa loogu dhaqmay, aad baa cajaladdaa loo isticmaalaa. Waxa yani waxyaalaha waa mishiin oo kale oo waxbay wareejinaysaa, taasaa loo jeedaa. Abaabakre kolka waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, saxaabigaa jaliilka ah, waxaa laga wariyey qaala wuxuu samictu rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam yaa maqlay yaquul isagoo ida iltaqa almuslimaani, laba muslim marka ay ku kulmaan bise ay la kulmaan ama isula kulmaan, iskala hor yimaadaan bay ka dhigan tahay Soomaaliga haddii lasii ballaadhiyo. Kolkay iskala hor yimaadaan bisayfayima islaynayaan, falqaatilu iyo walmaqtuulu kala dilay binaari bay galayaan. Maanaa waa ballan, ballan oo kale ma aha, waa waciid, waciid weyn. Waxaa loogu goodiyayaa haddii ay yani labada seef hadday laba noo muslim islaayaan, maxaa yeelay qitaalulmu'mini yani kufrun, sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Waa kufrigayba noqotaa mararka barhkood haddaad xalaashanayso, gaalimay noqonaysaa. Xadiidkan waxaa ninkan xadiidkan korkuu hadalka yidhi waxay ujeedadu ahaa, wuxuu arkay saxaabigu xadiidkan hadallada korkuu jeedinayay. Saxaabigu hadalkan wuxuu yidhi waktigii Mucaawiye iyo Sayid Cali ay dagaalkoodu bilaabmay ay isleynayeen, Abubakruhu Axnaf binu Qays ninkii la odhan jiray, Axnaf binu Qays ninkii la odhan jiray yaa wuxuu arkay isagoo Sayid Cali xaggiisa usii socdo oo inuu dagaalka la gala doonayo. Mucaawiya wey sayid, laba ninoo muslim oo saye wey, haba kala fadli badnaadaan. Axnaf binu Qays oo xagga Sayid Cali usii socda oo dagaalka inuu la gala dooni buu ku yidhi Abubakre, waxaa nabiga ka maqlay laba muslimi hadday labada seef iskala hor yimaadaan, falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Sidaa ku yidhi, sidaasuu kaga soo noqday. Isagu ma galin labadii dagaalka, midna ma galin. Isagii Abi Hureyriya mayna galin dagaalada. Nin waliba Abi Hureyrina meel buu iska tegay. Kana wuxuu yidhi saasuba ku yidhiba. Axnaf wuu noqday. Haddana maca daalika sidii kuma joogine, Sayid Cali baa dee xaqa ku taagnaaye, waa mujtahid unbuu Mucaawiya ahaaye. Sayid Cali haddana dadkii dagaalada xaggiisa maray ee u hiiliyey buu ka mid ahaa Axnaf. Haddana saasuu laakiin ku yidhi isagoo doonaya inuu dagaalkaa ka reebo oo de laba muslim oo islaynaya uu ka dhigo. Saan bayna saxaabadu u arkaysay. Innaga unbaa dad baa boonbooninaya dagaaladaase, yacni laba nin oo muslim oo islaayoon baa dadka muslimiintu u arkayay. Laba saxaabi oo islaayey dee hadduu midkood yacni laguma wado, mid walba ta'wiil buu watay. Mucaawiya oo kale ta'wiilkiisu wuxuu ahaa, sababta uu keenay waxaa ta'wiilkiisa ka mid ahaa waa kii la dilay Sayid Cusmaan. Sayid Cusmaan dilka la dilay yaa dil bashic oo xun ahaa. Saxaabada inta waaweyne mayna ogeyn. Dil la soo abaabulay oo koox khawqaa'iyiina ay soo abaabuleen buu ahaa, nooc doona si ay doona ha ahaadaan, oo madaxa soo duubtay sida dadka nimanka madaxa duubta oo kale wax laaya, madaxa soo duubtay. Sayidka markaasay sidaa ku weerareen oo ay gurigiisii ku yimaadeen oo Masar iyo meelo laga soo ururiyey Ciraaq ayay ahaayeen. Way yimaadeenoo sayidkii saasay ku dileen. Waxay u qaateen marka qoladii reer Bani Umaye in la qisaaso markii sayidka la doortay, Sayid Cali markii la doortay, yay ku yidhiheen nimankii dilka sameeyey aan qisaasna ha la qaqabto. Sayidkuna wuxuu yidhi weli maynaan xoogaysanine, nimankuna niman yarba dee ma ahayn, niman yar ma ahayn, dib inoogu yaro dhiga. Sababta asalka fitanta kicisay waad ka soo horjeedaa oo in qoladii la qisaasay waad ka soo horjeedaa, malaha gacansaar baad la leedahay. Tuhma aa marka gashay, tuhmaa gashay, xaq mana tuhma baatilana wey, tuhma aan jirin bay ahayd. Saa daraaddeed bay qoladan reer Banu Umaya oo Mucaawiya intay dowladdii ay kamid ahayd, isagu Mucaawiya ileen madax ma ahayna Shaam ubu deganaaye, waxyaalaha ay ugu ula yacna ay ula yacna beecada u diideen bay kamid ahayd. Ilaa nimankaa la qisaasa annagu kuma dooranay. Dadka dee dhankaa ku biiray waxaa ka mid ahaa ee mubaayacada diiday iyo tuhmadan ay gashay ee diida Caaishaaba ka mid ahayd. Waa kii qaswadii dagaalkii Jabal uu dhacay sooma, Jabal baaba dhacay, Abu Dalxi iyo rag badan ay la socdeen. Sayidka intii badneed waa la mubaayacday, laakiin ta'wiil inay ahayd waxaad ku garan sababahaasay ninna yacni nin war qisaasta aan ilaalino, ninna war dowladnimada inaga burburayse horta aan gacanta isku qabanno oon midowno unbay ahayd. Marka ta'wiil dhac yani kolkaa faasidba ha ahaadee, ta'wiil baa meesha ku jiray, ta'wiil faasidaba ha ahaadee. Marka saa daraaddeed buu Abubakra wuxuu kamid ah ragga yidhi markaba labada nin hadday islaynayaan yaan la taageerin midna, midna yaan la taageerin. Qaala wuxuu yihi kolkaas sidaa kolkay noqotay nabiga muxuu yihi kolkay labada ninba naarta geli la yidhi, hadday isxalaashan weeye haddii naarta la geli laleeyahay, laakiin haddii ay nin waliba ninka kale ta'wiil ku dagaalamayo ama uu midi madluum yahay masaladu way ka bedelan tahay. Qultu waxaan idhi buu yidhi yaa rasuul rasuulka ilaahi, Abubakar tagaa yidhi haadaaka alqaatilu ee haadaakaasi alqaatilu ee qaatilka ah fa amruhu daahirun, soo qadaro amarkiisu uu iska cadyahay, de isagu waxbuuba dilay waa la cadaabi. Famaa baalulmaqtuuli, famaa xaalulmaqtuuli, ninka la dilay xaalkiisu muxuu yahay oo limaadaa yucadabu, maxaa loo cadaabi? Qaala wuxuu nabigu yidhi inahu ninkan maqtuulka ee la dilay kaana wuxuu xariisan kii ku dadaalaya calaa qatli saaxibihi, uu ka hor dhintay uuna isba inuu wax dilo uu doonay, isaga laftiisu uu ka hor dhintay uuna Inuu wax dilu doonayayoo inuu dilkan isba geysto. Marka dee laba nin kolka inay isdilaan doonigo midun baa laga takhallusiya, isaga un bay ku dhacday qadarkuye, inuu wax dilu isaguba doonayay. Marka saa daraaddeed casmiga xariisnimo casmiga yaa loo qabtay oo man hama, hamiga iyo casmigu way kala duwan yihiin. Hamiga ruuxa looma qabanayo, oo maxaa yeelay man hama bimacsiyatin falam yacmalhaa kutibad xasana baaba leeyi. Laakiin tan loo qabtay waxaa weeye waa casmi, inuu shaygii sameeyo yuu goostay. Goosashadaasaa marka qatligii ka mid ah, saasaa qatligii ka mid ah, oo farqun bayna alhami waalcazm. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radi allahu, warka waxay ka dhigan tahay dilkan imika inaga dadku ay caadaysteen, ama qabiil ha noqdo ama wax kale ha noqdee, laba nin oo laba muslim oo islaayey. Innagu dad baaba dee imika islaamnimo ku dagaalamaya, islaamka un laynaya. Axaadiitan waa iska garamarayaan, toos baa la iskaga garamaraya, oo ruuxu kolkuu dan leeyahay aayado qur'aan oo duuduuban oo kale u leexanaya, nabiga sharxiisa buu ka tegay, ila nabigu xadiiska isagaa sharxay, qur'aanka sharxay. Saasay noqonaysaa. Innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibi, wax banaysan karaana ma jiro. Gaalka iska daaya, gaalka dinka dimiga isla nooshiin maanta magaaladan yaa in la dila ayna banaanayn, oo nabigu wuri ninkii dimigaa dila ballantooda ay idinka dhaxayso lam yarax raa'ixata aljanna ma oranayo. Can Abi Bakr, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Cabdiraxmaan bin Sakhr aad baa magaciisa iyo magaca aabihii ilaa 30 qowl baa lasoo khilaafay. Arjaxuna waxaa weeye Cabdiraxmaan bin Sakhri weeye. Sanadkii toddobaad buu soo islaamay, Khaybar buu ku soo islaamay. Abi Hurayrana nabiga kunyada u bixiyey isagoo qisadii qiyaasiinayay. Nabiguse Abi Hurayre toosuma odhan jirine, Abaa Hirrin buu odhan jiray. Kolkaasuu yihi Abu Hurayraan ahay, ta'da maad iigu dartid, mudakarkaa kaaga fiican buu yihi. Maanadka Abaa Hirrintu waa mudakare, mudakarkaa kaaga fiican buu. Bisada marka xadiidkan bisada ka hadli doona ee dakhalat imra'atun fi hiratin, dakhalat imra'atun fi naari bihiratin, taas xadiidkaa laftiisa isagaa werin doona, xadiidkaa isagaa werin doona. Abi Hureyre waa ninka saxaabada u xadiis badan, 500 wax ka badan iyo laba saddex 5300 wax ka badan buu xadiidku wariyey, isagoo nabiga intuu la joogayna 3 sano ayna ka badnayn. Faraquu horsaday baa la yidhahay. Waa ninkii Madiinana boqor buuba kolkii dambe noqday, Madiinuba xukumi jiray 3 sano yuu Madiine xukumayey. Kolkii horena asxaabu sufuu ku jiray, dadkii fuqarada ah ee magaalada seexan jiray, ee masaajidka seexan jiray, xertaha buu ku jiray. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: man yaqum leylata alqadr, habeenka sharaf kale ee leylatulqadriga yidhaaho ninka kaca ee cibaadi iyo qur'aan akhris ku soo jeeda, iimaanan mu'minan, isagoo mu'mina, waxtisaaban, isagoo ajridoon oo mukhlis ah, gufira lahu, waa loo dhaafi, maa taqadama, wixii ka hormaray oo min dembi, dembigiisa. Leylatulqadriga haddaad kacdo. Saddex xadiis baa jira oo bisha Ramadaan oon ka hadlaya, yani hadalkaan u jeedaa man yaqumta, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dambihi wama ta'akhkhar. Man qaama ramadaana buu kaas odhan doona, man qaama ramadaana iimaana waxtisaaba, man yaqum leyla, yani man yaqum leylata alqadrina waa saas oo kale, man qaama ramadaanana waa saas oo kale, iimaanan waxtisaaba. Leylatulqadriga marka aduu bishoo dhan maadaamay leylatulqadri wada noqon karto dhammaan, culimadu waxay leeyihin nin walba maalin baabu leylatulqadri. Leylatulqadriga lama garanayo meelay ku jirto. Sida raajixa in baa leeyahay 27-ka iyo laleeyahay leylatulqadrigu habeenka u horreeya inuu yahayna waa munkar, habeenka u horreeya iyo habeenka labaad ka saddexaad inuu yahay witrigaa u badan buu nabigu yidhi. Witriga unbaa sidiisa kale laysaga jecel yahay. Habeenku waa habeen la laalay, laakiin bisha dhexdeeda ku jira. Marka maxaa la doonayaa? Habeenka inaad dadaasho baa la doonaya, oo 27 kun haddaad ku qaydato dadaalka kuwa kalaa kaa xumaan. Adigu waxaad ictiqaadisay habeen walba inuu leylatulqadri noqon karo. Dadaalkaagu marka bishoo dhan saaha ku saameeyo. Laakiin haddaad tidhaa caawa inagu waxaan ku dadaalaa caawa 27-kii waan dadaalaya, waa dulculay. Haddayna 27 kaba noqonin balka waran leylatulqadri hadayna noqonin, balka waran 27-kii waa suroobi kartaa inayna noqonin, ogow. Marka leylatulqadrigii waa habeenkaa mar haddaan la odhanin la iskuna khilkhilaafay.
Adiga yani lagana yaabo bil walba inuu leylatulqadrigu habeen ku hagaago bil walba oo Ramadaana, nin walbana laga yaabo inuu meel u noqdoba habeenkaa sharaf kale, laakiin bisha unbuu ku jiraa. 27-kana waa lagu rajo badan yahay. Ninka habeenkaa marka kaca isagoo mu'mina oo ajri Ilaahay ka doonaya, wuxuu u istaagayaana Qur'aan iyo tawxiid iyo Allahuma innaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa, waa inoo iman doontaa. Cafiga Ilaahay ka doonaya, ridaha Ilaahay doonaya, Ilaahu makfire iyo rido Ilaahay ka doonaya, dembigiisii hore waa la dhaafay. Ufira lahu maa taqadam, wax ka weyni ma jira baa u fiirsa halkaa. Dembiile kasta baad ahaatay, kol haddaad mu'min kuma noqoto taa'ib oo tooba keenay, dembigaagi waa la dhaafay. Culimada barkood kabaa'irta sakaa'irta ha laga dhiga bay yidhi, laakiin ka dhigi mayno, nabigu kama dhigin. War dembigaagi waa la dhaafay, maxaabad u kala leexleexin? Nabigaasaa yidhi alayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa xuquuqda waxa la dhaafi waa wixii xaq Ilaahay. Amaa xaqa bani aadamka, maxaa yeelay haddii lagaa dhaafo isagii kii dembiga aad ka gashayna xaqiisii miyaa lagu ciyaari baad u maray. Ilaalin Ilaahay ilaalinayo labada xaq, dembi haddaad bani aadam ka gasho isagii ood cafi ka doonta mooye lagaa dhaafi maayo, inkastoo Ilaahay heli kara subxa inuu kaa dhaafo. Qola kaasay ka soo reebeen ilaa kabaa'ira baa jirta. Riwaayo kale waxay sheegi ilaa xaq bani aadam mooye. Xaqa bani aadamku waa adeeg. Sidaadaba bisha Ramadaan markaad sooman tahay, xaq bani aadamna adigu gacanta hala galin, kii hore lagugu lahaana inaad iska bixiso ku talagal, kii lagugu lahaana inaad iska bixiso ku talagal. Haddii kale dunuubtaadii in la dhaafo way adkaanaysaa, oo de dad baa ku haysta, nin dayn lagu leeyahay baa tahay, dayntaa iska bixiya. Kolka dembiga dhaafitaankiisu marka Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisu wuu kaa dhaafi karaa, waa kafaaru dunuub. Can Abi Hurayrata waxaa laga sheegay radia allahu canhu, radia allahu tacaala canhu wa canhu in la yidhaha halkaas oo kale ahayd xagga istilaaxa, leanna raawigu uu soo horreeyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal sl ina diina yusr. Diintan Ilaahay uu inagu faral yeelay ee iimaanka iyo islaamnimadii ixsaanka ka kooban, intaasaa diin la yidhaahay. Ee salaadu diintay ka mid tahay, zakadu diintay ka mid tahay, iimaanku diintuu ka mid yahay. Diinta Ilaahay inaynu ku dhaqanno, lima sumiya diinu diina, walima sumiya almillatu milla, walima sumiya shareecatu shareeca, waa isku mid. Walima sumiya alislaamu islaama. Islaam marka laleeyahay waxa weeye waad u hoggaansamaysaa, diinna marka laleeyahay waad ku dhaqmaysaa, waxaad ku dhaqantaa diin la yidhaha. Mille marka laleeyahayna waa wax la isbaray oo laisu yeedhiyey. Waa la isbaray. Shareeco marka laleeyahay waa wax la isu caddeeyey. Magacyaashu iyagoo isku mid ah yaa shayga magaciisa la badin biictibaaraat, kolba sibaa la eegayaa. Kolka la eegayo in la isu yeedhinayo, ile nabiga waa loo diinta waa loo isagaa yeedhiyey ama waa loo yeedhiyey, milaa la odhan. Kolkii la cadday xagga la isu caddeeye laga fiiriyana shareeca la odhan. Kolkii xagga dhaqanka la eega diin baa la odhan. Xagga hoggaansiga marka la eega Ilaahay loo hoggaansan yahay rasuulkiisa islaamnimaa la odhan iyo iimaan. Ina diina saasaa looga jeeda. Waa shay fudud oo aynu kari karno, shay aynaan kari karin yusrun duu yusrin, fudayd u saaxiib wey. Waa salaada baday waad kari kartaa un. Ruuxna ma odhan kara salaada ma kari karo. Zakada marka soonka ruuxa kari waayo waaba laga dhaafay. Oo inta badan soonka waa adiga arkay, waa lagaa dhaafi, yani si kale lagaaga dhaafi maayo. Dadku waa kalaba. Dad waxaa jira ninka mariidka iyo ninka musaafirka, misaalahaan ninka mariidka iyo ninka musaafirka ee xaaladaa bisha buka inuu iska afuraa loo baneeyey. Gadaal hadduu karana uu iska qaday, hadduu kari waayana fidyown iska bixiyo. Ninka musaafirka ee safarulqasri u safray isna inuu afuraa loo baneeyey, gadaala uu ka qadeeyo, waa fudayd. Hadda labadan inay kari karaanna waaba laga yaabaa, way kari karaan. Gabadha murdicada ah iyo taxaamilada iyagana waa loo fudeydiyey hadday kari karaan. Haddii ilmaha ay u baqato gabadhu ta uur kale iyo ta dhuujin, way iska afuri karaan. Lafahooda hadday u baqdaan way afuri karaan. Waa loo bada, waa loo fudeydiyey. Soo fudayd diinteenu maaha, waa loo fudeydiyey, waa loo fudeydiyey. Ninka majnuunka iyo ninka sabiga masoon baa lagu leeyahay? Haba laguma leh, haba laguma leh.
Gabadha xaa'idada xayl kale waa kaloo laguma leh. Tii nufasada laguma leh, laguma leh. Tii nufasada laguma leh baa laleeyahay. Tii nifaaska lahayd ee dhashay laguma leh. Yani way qadaynayaan marka dambe bay qadayn doonaan. Diinteennu marka culays hadday culays ninkii gaaja ay maanta ku dhacday gaajo la dhici waa mariiduune kuwa laga dhaafay. Marka diinteennu waa yusri oo meel haddaad salaada taagni ku kari weydo fadhi baad ku tukanaysaa, haddaad fadhiga ku tukan weydo jiif baad ku tukanaysaa, haddaad waxbaba aqri weydo qalbigaad ka tukanaysaa. Waa fudayd, u fiirso. Ina diina yusrun duu yusri wey. Walan yushaada lama dheerartamo addiina diinta oo yani adayga ma qaato. Shadiga waxaa loo jeedaa lama dheerartamo oo walan yuqaalaba waa loo jeedaa lama beratamo addiina diinta axadun axadna lama beratamo oo duruqda diinta oo dhan baan maanta qaban ruux lama yidhaho. Wax alla wixii diinta kusoo aroortay baan maanta wada qaban ruux ma yidhaaho ilaa qalabahu diinka un baa ka qaalib noqon. Maxaa yeele yusrigii buu ka tegay ruuxaas. Intaad kari karta un mooye inta kale haddaad tidhaa waan samaynayaa, diintu iyadaa kaa qaalib noqonaysa, iyadaa kaa qaalib noqon. Walan yushaada diina diinta lan yuqaalaba ilaa qalabahooda dambaa kuu fasiraysa. Lan yuqaalabahu ilaa qalabahooda dambaa kuu fasiri doonta. Walan yushaada diina diinta lama beratamo ama lama qaalibtamo axadun axadna uu yidhaha anaa ka qaalib noqon oo macnaa ka adkaanaya ilaa qalabahu diinta unbaa kaaga qaalib noqon. Waxaadan karaynin Ilaahay hadduuna kugu mashaqaynin adigu ha isku mashaqaynin. Fasadiduu toosnaada oo dariiqa xaqaa ku toosnaada, waqaaribuu dhexdhexaadka ku socda oo bayna tafriiqi walifraad, ifraad iyo tafriid. Diinta intaad karaysayna ha ka tegin, intaadan karayninna waxba ha isku mashaqaynin. Ila muqaaribudu waa macnaheedu waxaa weeye waa dhexdhexaad ka ku jir. Waa maxay? Waa bayna tafriid walifraad. Tafriid waa maxay? Adigoo caafimaad qabo salaada maanta tukan waayso tafriid ma aha, waa xadgudub, xaddi waad ka baxday adoo caafimaad qaba hadaad soomi weydo. Ma Ilaahay baad maxaad la hortagi Ilaahay? Adoo taagni ku tukada baad damacday inaad fadhi iskaga tukato, waad kari kartaabe. Waxaad arkay marka nin suuqa maanta o dhan soconaya, suuqa o dhan bu hadda maanta wareegi, kolkuu masaajidka soo galana kursi buu ku tukanaya. Wuu kari karaa maaha suuq iyo salaada inta lagu jira kaa dhegi iska taagnaada inta hadda maanta o dhan suuqa hordaya, haddana kolkuu masaajidka soo kursi dhigo boro kursi unbuu ku tukanaya. Xataa hadduuna rukuuci karaynin taagni intuu salaada ku galo oo qur-aanka uu ku aqriyo uu ku rukuuco, hadduuna fadhiisan karaynin kursigaa ku fadhiisto halkaa ha ka sujuudo, halkaa ha ka sujuudo. Laakiin taagnidii uu karayo anuu ma rukuuci karo oo ma sujuudi karo inuu taagnida kaga tago lama ogolo. Shayga ugu horreeya salaada taagnida weeye. Taagnidii ood kari karto fadhi u kici kari maysid. Haddaad sujuudda kari weydo, haddaad doonto haddaad sujuudda kari weydo fadhigaba ku sujuud oo kala hoosaysii. Laakiin taagnidii ood kari baan ka tegi oo kursi baan iskaga fadhiisan laysa bimaqbuul, lama aqbalayo. Maanta o dhan baaba suuqa socotee, adig maanta dhan suuqa socotee. Wa abshiruu bishaaraysta, wax wanaagsan baa idiin soo socda haddaad toosnaataan. Wastaciinuu kaalmaysta, Ilaahay oo kaalmaysta daacada iyo maxaad qabanaysaan bilghadwati kalaha iyo warawxati cadaabaha iyo wa shayin oo min aduljati uura ah ku kaalmaysta. Cibaadadu waxay u baahan tahay iyo safarka iyo tijaaraduba wax inagu nabigu uu yaqaano oo inagu og yahay buu inoogu sarjaray. Haddaad dabcday marka inaad meel dheer adoo gaadiid wato u safarto waa kallif, safar dheer waa kallif. Barqa inta kolka cadceedda kululaatana waad ka fadhiisanoo waad yar qayluushan, caraabana waad la iman. Caraabaha maxaa ka dambayn? Wa shayin min aduljati. Waa ma habeenkiina kolkaad carowdo bar baad habeenkiina guuri, meel fog baad ku socotaay. Saddexdaa inta badan ninka masaafirkii muu ka tegaya? Kama tegayo, yaa lugaynaya inuu kalaho maalinta bartankeedana iska yaro fadhiisto, iska karsado waxoogaa shaahiid, caraabana uu la yimaado, kolkay gabalku dhacana uu haddana habeenkii wax ku daro, Ka socdo waa duljada weeye. Intaasoo ma adiguna cibaadadaadu sa ahaato, nashaadka ka faa'iidayso cibaadadaadu aroortii iyo waktigaad marqaansan tahay eed faraxsan tahay ka cibaadada ka faa'iidayso. Aroortii kala cibaadada ka faa'iidayso, salaada subax u kalla, shaqadaada u kalla, waktigaad faraxsan tahay u kalla. Caraabihii saasoo kale weeye. Habeenkiina cibaadayso. Macnaha ma aha imika had iyo jeer aroor soco un ma aha. Waktiyaasha aad nashaadada iyo marqaanka ku hayo ka faa'iidayso. Waktiga karaahada iyo waktiga naftaadu ay culays uu ku jirana nasi oo tabcaannimada nafta dhabteedu waa gaadiid madiyatun. Sideeda annafsu madiyatu lmu'min baa la yidhahda. Gaadiidkaagii weeye nafta. Nafta waa inaad wakti siiso nashaad, saaca saaca yaa xandala, saasoo kale weeye. Wastaciinuu bilqadwati kala iyo warawxati caraabihi iyo washayin wa bishayin oo min aduljati guura ah. Can ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canhu. Cabdullahi ibni Cabaas wuxuu ka mid yahay ragga aad xabru hadihi lumma, ummaddan caalimkeedii weeye. Tarjama alqur'aanna waa xabru lummana waa la yidhaha, wa baxruhaa baxru umma, waa likasrati cilmi wadacaa lahu nabiy baa u duceeyey. Faqaala nabigu: allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil. Waqaala lahu lmustafa: alaa ucallimuka kalimaatin yanfacuka allahu bihina, ixfad illaha yaxfadka, ixfad illaha tajidu amaamaka, tacaraf ila allah, ilaahay baro oo aqoonso oo ilaahay u cibaadayso. Fi rakhaa'i markaad barwaaqada iyo caafimaadka ku jirto, yacrifka wuu ku garan oo wuu ku kaalmay fi shiddati markaad dhibaato ku dhacdo. Waidaa sa'alta markaad ilaahay baryana fas'al illah, ilaahay bari subxaana wa tacaala. Waida stacanta fastacin billah tacaala ku noqoy. Jafa alqalamu, qalamku wuu engegay, wixii malaa'igtu qortay wuu engegay. Bimaa buuna ku engegay huwa kaa'inun ahaan doona. Nin waliba wuxuu la kulmi doono qalankii waa horaa loo qoray, yani qalamka horaa loo qoray, horaa loo qoray, waa la kitaabeeyey, kitaabki waa la lawxul maxfuudki waa la qoray, waa la qoray, malaa'igtaa qortay. Qalamkii lagu qor, qalamka sokorka hore ma qoyana, wuu engegay, kole duu engegay lama tirtiri karo. Hadda qalamkana kitaabka inoo qoran imika inaad candhuuf iyo wax la doondoonato iyo qalin ku hoqda muu googay, bes khalaas wuu engegay, wuu ku engegay. Marka wixii la qoray wuu sugnaaday bay ka dhigan tahay. Wixii lagu qoray nin walaba waad la kulmi. Wa kullu maqduurin famaa canhu mafar, wax lagu qadaray nina kaba baxsan karo. Wa kullu shayin biqadaa'in wa qadar, wa kullu maqduurin famaa canhu mafar. Ibnu Cabaas marka hadalladaa faraha badan buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Aakhiru cumrigiisana wuu indhabeelay sayidku radia allahu tacaala canhu. Kolka can ibni Cabaasin waxaa laga sheegay radia allahu canhuma, ninka isagiyo aabihii, saxaabiga isagiyo aabihiiba hadday muslim yihiin, hadday muslim yihiin, radia allahu canhumaa baa la odhan. Radia allahu canhumaa waa labadoodiiba. Cabaasna waa saxaabi, ibnu Cabaas, laakiin Abi Hureyre markii lasoo maray radia allahu canhum baa leeyahay. Intaa inaad nadarka siisa weeye ood ogaato saxaabigu isaga iyo aabihiiba hadday muslim yihiin radia allahu canhumaa baa la odhan. Hadduu keligii una muslim yahay, aabihii uusan muslim ahayna, radia allahu canhum baa la odhan. Saddexduba hadday muslim yihiin barka waran, aabbaha, ruuxu iyo aabihii iyo awowgiiba hadday muslim yihiin radia allahu canhum baa la odhan. Sida Abubakar oo kaliya weeye, Caaisha oo kale marka laga warramayo, marka laga warramayo ila Caaisha waa saxaabiyad, Abubakarna waa saxaabi, aabihiina waa saxaabi. Kolka laga warramayo maxaa la odhan? Radia allahu canhum baa la odhan. Saddexdii baa la isu geynaya. Xeer weeye, xeer. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas: ina wafda Cabdilqays, wafdi qolada Cabdilqays la yidhaha ka yimid, wafdigii reer Cabdiqays waa wafdigii reer hebel u yimid. Lama atawu nabiya markay u yimaadeen wafdigaasi, markay nebiga qabiilat Cabdilqays weye binu Absan la yidhaaho, wafdigaasi jamaaca lasoo diray weeyo, nabiga loo soo diray. Qoladaasi nabiga markay u yimaadeen, nin caqli badanna wuu la socday oo Ashad binu Caa'id la yidhaaho. Lama atawu nabiya markay u yimaadeen, qaala wuxuu yihi: malal qoomu? Nabigu had iyo jeer dadku markay u yimaadaan qabiilkiisana wuu weydiinayey, ruuxa magaciisana wuu weydiinayey. Qaala wuxuu nabigu yidhi, si loo ogaado dee ruuxu ileen majhuul inuu kaa noqdo ma aha, ruux waa inaad barato.
Reerkee tahay? Magacaa. Qabyaalad ma aha, waa barasho, macrifaday ka mid tahay wey. Mal qoomu, qoomku waayo? Ow manil wafdi, wafdigu waayo? Shaku min araawi. Qaaluu waxay yihiin Rabiicatu, waa qabiilkii reer Rabiica la odhan jiray wey, Rabiica binu Nazaar binu Macadi bni Cadnaan, oo Cabdulqayskay ka sokeeyaan. Qaala wuxuu, qaaluu waxay yidhaheen Rabiicatu wey. Qaala wuxuu yihi marxaban bilqoom, soo dhoweyn baa u sugnaaday qoomkan noo yimid, waanu soo dhaweynaynaa. Marxaban, soo dhoweyn, waa yani mansuubun calaa ficlin maxduufin, nuraxibuhu marxaban, soo dhoweyn baanu soo dhaweynaynaa. Nuraxibuhu marxaban, waanu soo dhaweynaynaa. Bilqoomi, qoomkaan soo dhaweynaynaa, oo bilwafdi baanu soo dhaweynaynaa. Hayra khazaayaa xaalayin kuwa hoogaya keyrkood ma hoogayaan dunya walaakhira midna, walaa nadaamaa, kuwo safarkooda qoomamayna ma aha, safarkan ma qoomamaynayaan. De nabigii bayba la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, xagga ka qoomamaayo? Cilmi iyo calafba way la tegayaan, iyagoo dheragsan oo cilmi ka dheragsan bay tegayaan, khizyi kuma dhacayo. De qoladu sidaa nebigu ku yidhi, maxaabad u malay soo dhoweynta nabigu? Marxaban, dadka waa la soo dhoweeyaa, weji macbuus ma aha nabigu. Soo dhoweyn, ruux hadduu marti kugu yimaado, xer fiican hadday kuu timaado, soo dhoweyn bay leedahay. Wafdi fiican hadduu kuu yimaadana, soo dhoweyn bay leeyihin. Hayra khazaaya walaa nadaama. Faqaaluu waxay ya rasuul, rasuulka ilaahayow, ina anagu laa nastadiicu, ma karayno, an naatiyaka, waxay ka warbixinayaan dhibaatada haysata. Ina anagu laa nastadiicu, ma karayno, an naatiyaka, inaanu kuu nimaadno, ilaa fi shahri lxaraami, bisha xurmadale mooye. Bilaa xurmadale baa looga jeedaa, bilaa xurmada leh dagaaladu la joojiyo, laakiin walmuraadu shahru Rajab bay u jeedaan. Oo qola waxay leeyihin Rajab baa loo jeedaa, qola waxaa loo jeedaa ashhurulxurumkaa loo jeedaa dhammaanteed, ashhurulxurumka bishaa mooye bil kale kuu iman kari mayno. Qola waxay leeyihiin almuraadu bishahri alxaraami aljinsu fayashmalu arbacata alxurum. Riwaayada Bukhaarigaa ku tusinaysa odhanaysa fii ashhuri lxurum, bilaha xurmada leh ee la xarimay, la ixtiraamay, ee dhexdooda in dulmi lagu sameeyo la diiday, yo ashhurulxuraam loo leeyahay. Bisha un baana ku iman karaa. Baynanaa wa baynaka haada alxayu baa ah, annaga iyo adaga waxaa noo dhexeeya qabiilkan oo min kufaari Mudara, qabiil adag oo adag oo dadka waktigaa dhibay oo reer Mudar ah, gaalada reer Mudar ah yaana dhex dhexdeena ku dhex jirta, oo inaanu kuu nimaadno dhibaataa naga soo gaadhaysa qolada reer Mudara, hada alxay, saasay leeyihiin. Kolkaasaa uma qabiilada kolkaa intisaac, yani qabiilada oo reer min kufaari Mudara, Mudar oo dhan gaalamee kolkaa binu Nazaar qoladaa wey. Kaanuu bayna Rabiicata walmadiinata bay deganaayeen, walaa yumkinuhum alwusuulu lilmadiinati ila bilmuruuri calayh. Ilan meel adag weeye magaalada, haddii qabiilka yani ku dhowo oo dhan waa magaalada Madiina, dadka ku dhowo dhowow iyagii baa la soo mari. Haddaad colowdaan seed magaalada ku gaadhi. Bisha xurmada lese waxay og yihiin inaanan dhibaato gaadhaynin oo dadka laba la ilaalin jiray, saasaa la leeyahay. Famurnaana amar kolka haddaanu marmar un ku iman karno, cilmi xoogla aan la tagno, ilan imaantinkii dhibaa naga soo gaadhi. Famurnaana amar biamrin faslin, amar waadixa oo xaq iyo baatilka kala soocaya noo sheeg. Biamrin faslin faasilin bayna alxaqi waalbaatil. Nukhbir, aanu u warramayno namarka amarkaasoo faxiina idin in akbartanaa nukhbir. Famurnaa nukhbir, nukhbirtani waxaa weeye waa jawaabu shardin maxduufin, jawaabu shardin maxduufin. In akbartanaa, haddaad noo waranto, nukhbir, annaguna waanu warramaynaa wey. Saasaa loo jasmiyey. Nukhbirtani waxaa loo jasmiyey waa jawaabu amarun baa la iska kaa odhan, jawaabu amar baa ku jira oo murnaadaasay jawaabu tahay, laakiin amarkaasi ma waxba ma jasminine, shardi baa meesha ku jira, shardi baa meesha ku jira. Nukhbir, waanu u warramaynaa, bihi isaga, man waraa'anaa, dadka naga dambeeya. Halkaa maxaa laga garan? Cilmigaad qaada dadka ka dambeeya, dadka adiga kaa dambeeya isku soo dirsaday, haddaad xerow noqoto reerka aad ka timid, inaad cilmigaad magaalada ka qaaday ama aad soo baratay inaad ula noqoto ood wax ka siiso.
Ilan iyagii baa yacni ku soo dirsadaye, waa waajib, waa waajib weeye. Maxaa yeelay dadka diinta wax kaloo gaarsiiya una jirin, haddii kalena sunna ay kugu tahay. Nukhbir bihi man waraana, dadka naga dambeeya aanu diinta gaarsiin. Cilmiga inaad meel la fadhiisto lama ogolo. Wanadkhul aanu ku galayno bihi isaga aljannata. Cilmigaasi amarkaasi muxuu noqon? Awaamirta nabiga haddaad qaadato iyo cibaadada uu ku faro, dadka ka dambeeyana aad u waranto, fadligii maxaad noqonaysaa? Iyaguna way ku camal faleen, dad kale way gaadhsiiyeen, jannaad gali. Waxyaalaha jannada lagu galay ka mid tahay inaad cilmigana barato, diinta dadka gaadhsiiso, ood mu'min dhab a noqoto. Maxaa laga garan? Cilmigana in loo xereynayo. Wafdi bay nabiga ugu tageen calayhi salaatu wasalaam. Bartii alcilmu yu'taa walaa ya'tii, cilmiga waa loo tagaayo kuma imanayo. Cilmiga waa loo tagaa, kuma imanayo cilmi. Inaad u tagta mooye, wax fadli badan wey cilmi. Saad tiraa ku yimaado suuragal maaha. Inaad deed sheekh u yeedhato ood adigu meel dejiso ood markaasaa deed aad saa way suuroobi karta. Taa lafteeda adin baa u yimid dee sheekh adun baa u yeedhay, adun baa u yeedhay. Laakiin cilmigii haddii wafdigu halkii iska joogo, saxaabinimana mayna heleen, cilmigana mayna heleen. Wasa'aluuhu, waxay nabiga weydiiyeen can ilashribati, waxyaalaha waxa la cabayo. Ujeeddada su-aashuna waa maxay? Waxyaalaha wax lagu cabo. Waxa la isweydiiyey sharaabka laftiisii ma aha, weelka wax lagu sharaabka lagu cabayo ama ashribada lafteeda waxa la cabayo weeye, can xukmihaa min xillin aw amase xurmin ah, ama sharaabka laftiisa oo wixii xaaraam iyo waxaan xaaraam ahayn. Fa amarahum, wuxuu amray nabigu biarbacin, afar weel wuu amray nabigu, wanahaahum can arbacin. Afar horta amar muusi, amarku waa afarta hore. Famurnaadii weeye, taas murnaadii weeye oo fa amarahum biarbacin, afar buu amray oo weel maa iyagu waa famurnaa biamrintii wey, amarka hore bay taasi la socotaa. Fa amarahum biarbacin wanahaahum can arbacin. Amarahum, wuxuu amray biliimaani billahi waxdahu, ilahay keligii la rumeeyo, ilaahay oo keligii la rumeeyo. Waxdahuda maxaa loogu adkeeyey? Iimaanku ilaahay qeyb iyo dad ilahay inaad rumayso, makhluuqaad kalena rumayso, iimaan waa la odhan karaa, laakiin de waa shirki. Ila ninka mushrika ihi ma inuuna iimaankiisu iimaanka unbuu dadka la wadaajiyey, oo mushriku sidiisaba ilaahayna wuu rumay, waxba ku odhan ilaahayna waan rumayn, makhluuqaadna waan rumayn, lama ogolo. Ilahay oo keligii waa shirki idhahaa waa laba shay ood wax wada siisa weeye ama wax wada yeesha. Uluuhiyada haddaad laba ka dhigto oo laba ilaah aad samayso, taa shirki weeye. Waa mid ilahay baa jira subxaana. Laa ilaha ila Allah wey macnuhu, laa ilaha illa Allah. Kolka amarahum, wuxuu amray biliimaani billahi waxdahu. Qaala wuxuu yihi atadruuna, wuu cadday nabigu, mal iimaanu wuxuu yahay iimaanku? Tasdiiqu wuxuu yahay ama rumayntu waxay tahay billahi la rumeeyo waxdahu keligii. Qaala wuxuu yihi allah warasuuluhu. Qaala wuxuu yihi shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Shahaadatu weeye, shahaadatu huwa iimaanku shahaadatu wuxuu ku fasiray iimaanka islaamnimadii. U fiirsa hadda, qoladale iimaanka iyo islaamnimadu waa isku mid, xadiidkay qabsanayaan bay ka mid tahay. Leanna iimaankii tasdiiqun fi lqalbi wasadaqahu alcamal. Tasdiiqun fi lqalbi, qalbigood ka rumaysa ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa aad ka rumayso, ila iimaan idhihaa waa tasdiiq, caqiide idhihaana waa goyn aad goyso, aad qalbiga ku gurdo inuu ilaahay waaxid yahay ood rumayso. Shahaadatun qirid weeye, maxaad qirtay? Anhu sha'niye laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, alla xaq lagu caabudo inuusan jirin ila allahu, macbuudka xaqa lagu caabudo mooye. Oo anta anhu baa la odhan, mukhafafatun min athaqiilati baa la odhan, mukhafafatun min athaqiilati, annadii baa laga soo fudaydiyey, an baa la iska yidhi. Marka kolka way iska camalfali, camalfalka ay camal falaysaana damiir weeye halkaa ku jira oo maxduuf ah, oo maxaa la odhan? Anhu. Shahaadatu qirid weeye, maxay aad qirtay? Anhu ay ana allah ilaaha, ay anhu sha'niye laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin ila allah, allah xaq lagu caabuday inuusan jirin ilaahay mooye. Amaa haddaad tidhaaho wax la caabudaaba ma jiro ilaahay mooye, waa khata.
Imise sanan baa la caabudaa? Imise sanan baa la caabudaa? Ka xaqa lagu caabudo unbaa keligii ah. Ee laakiin cibaadadu waxa meesha shirkigu weel walba wuu taagan yahay, waxa la caabudaa wuu badan yahay. Ee laakiin maxaad odhan? Waxa la caabudaa ma jira ma aha, ee wax xaq lagu caabudaad odhanaysa. Way kala duwan yihiin, ogow. Wax xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooye. Ee wixii aan Ilaahay ahayn la caabudo baatil baa lagu caabudaa weeye. Laakiin haddaad tidhaha waxa la caabudo oo Ilaahay ahayn maba jiro, hade imise cid, imise geed iyo imise sanam iyo imise cadceedood iyo imise makhluuq baa la caabudaa, seed odhan? Soo khatar ma aha. Waa inaad macnaha hagaajisato nin walbaba tawxiidsanayo. Waa inaad tidhaaho wax xaq lagu caabudaa laa ilaaha ilaa macbuuda bixaqin, waa inaad tidhaaho. Ama almacbuudu bilbaatili fakatiirun badan yahay. Saasaa loo jeeda. Wa anna Muxamada rasuulullah, Nabi Maxamedna kii nabi Ilaahay soo diray wey, inoo soo diray fariinta alluu sidaa oo ah tawxiidka iyo islaamnimada. Taa waa inaad horta qirto. Wa iqaamu salaa. Kii labaad waa maxay? Afartii baynu weli ku jirnaa. Intaasi waxaa weeye shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamada rasuulullah. Mal iimaanudii bay la socotaa intaas. Intaas iimaankiun bay sharaxeeda tahay. Wa iqaamu salaatina tii labaad ka dhig. Wa iqaamu salaati, salaada waa inaad oogto. Salaada waa inaad oogto. Waa oogid weeye biarkaanihaa wa shuruudihaa. Hadaad arkaanta shuruudda waan oog, salaaddii baan tukaday keliya looma jeedo. Iqaamaa lagu xidhay. Macnaha iqaama u fiirsada. Salaada waa inaad oogtadu, waa inaad toosiso. Salaadda seed ku toosin? Arkaanteed iyo shuruudeed iyo hagaaji. Kolkaas salaada kolkaasaa toosisay. Ama haddaad salaad ka tukato adoon shuruud iyo arkaantii hagaajinin, salaaddii maadan toosin, salaadna kuma. Waa inaad qalbigaaga, waa inaad carabkaaga qur'aan ba ila salaadu aqwaal iyo afcaal bay ka kooban tahay. Salaadu shan qowl bay leedahay. Shan qowl bay salaadu leedahay. Ugu horeysa Allahu akbartu, Allahu akbar baa u horeysa aad salaada ku gashay. Faatixadii baa kugu xigta, waad og tahay. Faatixadii baa kugu xigta, ataxiyaadkii baa ku xiga, salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaamtii. Waa imisa? Shantaa qowl bay salaadu leedahay. Shanta iska hagaaji, baro say kugu hagaagi lahayd. Shantaa baro oo takbiirta u horeysa Allahu baro, Allahu akbar saa u baro. Saas toosinteedu waa sidaa. Allahu akbaar ha odhanno, ba'das alif baa ku taagi. Haddaad doonto Allahu akbaruba dhe, Allahu akbar, laamkana shad, Allahu bishadi laam, laamta waa la shad, Allah akbar waa labada, labadaasay ka kooban tahay. Waktigaad ridi waa goorma? Waa adoo taagan oon rukuuc gaadhin, adoo taagan baad Allahu akbarta la imanaysaa wey, oo qiblada qaabilsan. Kolkaa salaada toosinteeda marka lagu leeyahay afcaashu waa imisa? Afcaashu iyaguna maxay noqon? Sideed wey. Sideedda midka u horreeya baan idiin sheegay. Sideeddaa midka u horreeya waa maxay? Sideedda afcaashu ay ka kooban tahay ee salaada midka u horreeya muxuu noqon? Ya su'aal qiyaamu ma qiyaamka iyo niyadu isku meel bay dhici doonaan labadaas. Marka waa in salaada sideeddaa afcaashu ay ka kooban tahay iyo shanta aqwaashu ay ka kooban tahay, nin walba culimadii baa kula joogta, kitaabka qaado, baro, sug. Haadihi hiya iqaamatu salaa. Salaada toosinteedu saasaa looga jeedaa. Wa an tucduu, taasi waa sidaa. Wa iitaau zakaati, zakada oo iyadana la dhiibo. Wa siyaamu ramadaana, ramadaanka oo la soomo. Wa an tucduu, inaad siisaan dadka min almaqnabi, khaniimada inaad ka bixisaan alkhumusa. Marka waxaa weeye ziyaadaa ku jirta hadalka. Afar baa kolkii hore la sheegay, laakiin meesha maxaa la sheegay? Shan. Shan baa meesha la sheegay, shan baa la sheegay. Ziyaadadu dhibaato male. Wax haddii tiro laguu sheego, haddaad tiraa afar afar kelimaan jirka ka sheegi, Afartii aad tan ka dhigto, ma dhibaataa ku jirta? Wax dhibaatay kuma jirto, wax dhibaatay ina kuma jirto, khayr baad la timid bay ka dhigantay. Haddii iimaankii aynu mid ka dhigannay, salaadiina aynu midkii labaad ka dhigannay, zakadiina mid laga dhigay, soomkiina aynu ka dhigannay, kolka waa iqaamatu salaad, salaada iyadana la toosiyo, wa itaau zakaati, zakada oo la dhiibo oo limustaxiqihaa loo dhiibo nin kale. Zakadu waa inaad dhiibto, dad baa loo dhiibi. Zakadu waa maxay sideeda? Ma xoolaha laga zakayn baa loo jeedaa mase waxa la bixinayo? Zakadu waa inta la bixinayo de, inta la bixin qadarkeeda garo, dadka la siina qadarkiisa garo, waktiga la bixina garo. Waa inaad zakada barato. Ninka la siinayo laftiisu waa halis. Nin walba gaal miyaad gaal haddaad zaka siin balka war, laakiin faasiq miyaad siin kartaa? Taariku salaad haddaad siisa ma dhib baa ku jira? Dhibaato kuma jirto, waa muslim ila gaal gaal kama dhigaysa. Sababtaas shardi maaha, shardi maaha, wax shardi ah ma aha. Waad siin kartaa. Waxba laga yaabaa inuu salaada ku tukaad siisa oro tuko, intaad xoogaa u dhiibto masaajidkuba gali. Dadka adduunya la'aanin baa haysee. Haddaad tidhahdo zakada intaad siiso, roy intaa qaado maanta caawa, boqolkaa qaado, orod masaajidka aan kugu arka caawa, berrina waan ku siine, inuuna salaada ka tegay sooma ogi. Salaada ruuxa kama tagayo, kol kama tago, idinkoo ku daya. Kolka zakada waa inaad bixiso wey. Zakada inaad zaka la'aanta waa waxa dadka faraha lagaga gurtay wey. Zaka la'aantu weyna disha la socdaa. Zaka la'aanta dadka iyada baadiyuhu maba bixiyaan. Dadka xoolaha, xoolihii maxaana ka dhigay abaaraha dadka ka dhigay? Zaka la'aantii wey. Lamaba helinba, waa naadir baa layidhi ninku inuu hal 5 jir ah ama 6 jir ah bixiyo, way ku adag tahayba. Magaaladaaba wax laga yar wada. Magaaladana ruuxu inta badan muxuu calaamo ka dhiganayaa? Dadka u shaqaynaya, dadka reerkiisa joogiyo unbuu siiseen. Zaka yacla kumaanta u bixiyo wuu ku bixi kartaa. Zakadu sideedaba dadkaad adigu nafaqayso, aabbahaa iyo caruurtaada iyo unbayna ku bixi karin, hooyadaada waa siin kartaa iyo zawjadaada iyo, laakiin walaalaha iyo waa siin kartaa. Ninku gabadhu hadday xoolo yeelato, odaygeeda zakada way siin kartaa. Isagaa ugu baahan oo reerka la dhaqaye oo firaashka la dul taagan. Ninkaasaa nin zake loo diidaba. Hadday gabadha xoolo yeelato, odayga waa inay zakada siiso, waa la siin, way siin kartaa. Gabdhaha inaga xoolo badan, gabdhuhu odayaasha zakada ragga iyana ha iska siiyaan, ilan carruurta unbuu siin marka dambe, iyaga maanta waxaye saa ha lagu wado. Waan tucduu inaad dhiibtaan min almaqnami khaniimadii wa siyaamu Ramadaan. Ramadaan waynu ku jirnaa, bisha saan u soomanahay wey. Allah inaga aqbale inaad soonto. Basna shuruuddiisa iyo arkaantiisa aad ilaaliso, shuruuddiisa iyo arkaantiisa aad ilaaliso. Niyada habeenkii aad ku aadan ka niyadiina kaa tegin. Niyada nin waliba niyada adkayso, inama alacmaalu binniyat. Xataa haddii aad maalinta habeenka aad ka baqdo inay niyadu kaa tagto, waxaa fiican bay culimadu leeyihiin. Culimadu waxaa fuqahada bar waxaa jira habeenkii u horeeyo inaad niyoon karto. Hadda innaga madhabka Shaaficiyada maaha, laakiin waa la isku daraa inaad tidhaahdo nawaytu sawma shahri Ramadaan. Hadda maaha nawaytu sawma qadin, soo ma ahayn nawaytu sawma shahri Ramadaan, bishii dhannayd inaad habeenka hore sii niyootaaba fiican. Faa'iidadeedu waa maxay? Culimada barba waxay leeyihiin hadday kaa tagto xataa niyadu, hadday kaa tagto bishoo dhan, maadaama bishu waa isla yoomu, waa bil uun, yoom yoomkan un ma ahee, bishoo dhan waa kol baa la niyoon karaa culimada bar baa. Laakiin taa waa laga xoog badan yahay. Maxaa yeelay dee habeenkiibaa habeenkii wakti aadan soomanayn baa bisha ku jira. Maalin unbaad soomi kartaa, habeenkii maad soomi kartaa. Bishiina habeeniyo maxay ka kooban tahay? Maalin. Marka habeen walba waa inaad, maalin walba waa cibaado mustaqila ah, maalin walba waa cibaado mustaqila ah. In keligood la niyoodo yaa waajiba bay leeyihin, saasaana raajixa. Marka maxaa waktigeedu waa maxay? Waa niyada waktigeedu xataa kolkaad afuraysa haddaad niyooto waa sax. Sidaad afurayso, id cuntada cunayso, si aad inay hurdada ku dhaafto aad ka baqanayso, ama kolkaad taraawiixda tukan naweytu sooma qadin haddaad tidhaahdo oo qalbiga ka niyooto, laa ba'sa bi.
Maxaa yeele dib haddaad usii dhigto waxaa laga yaabaa waa kan waa la daalayaa inay yacno adoo aroortii uu, laakiin waktiga suxuurta haddaad niyoto balka war, laa ba'sa bidalik, dhibaato male, wax dhibaato ay leedahay ma jirto, waad niyoon kartaa, wax ku qasbi karaana ma jirto. Taa halkaa kusoo dhaafna. Wanahaakum nabigu, wanahaahum nabigu wuxuu u diiday hawaanta wuxuu min almaqrabi khumusa. Khumuska waxaa la siinayaa qaniimada nabiga calayhi salaatu wasalaam, ina lillahi khumusa walirasuul. Khumuska nabiga ee iskale iyo ahlubeyt ayaa la siinaya qaniimada khumuskeeda iyo dadkii loo tala fuqarada iyo masaakiin, maadaama zakada la siinay. Wanahaahum wuxuu u diiday nabigu can arbacin, afar ina wax lagu shubtuu diiday nabigu. Alintibaadu, wanahaahum alintibaada, in wax lagu qooshto oo lagu radiyo oo lagu yani lagu qoosh, yani lagu qooshto, lagu qoysto, qoysasho, can arbacin, afar shay, afar shay, afar weel, can arbacin. Alintibaada baa halkaa ku jirta, afar weel. Can ilxantam, xantamkii, wax xantamka la yidhaaho in lagu quweysto waa dheriga ama ashuunka, ninba wuxuu yaqaana. Maxaa yeelay waagaa waxaa jiri jirtay nabigu, xadiidkani waa mansuuq, inta dambe waa mansuuq, bal haddaan dhamayno kolkaasaa garan doonta. Wanahaahum can arbacin: alxantami, dherigii ama ashuunkii oo intaa sharaab kolka lagu qoysto durba buu bedelaa baa khamru noqdaa. Dadku marka wuu iska cabi, iyagoo khamroobi bay iska cabi jiray. Wadubaa'i, ubadi, ubada ragta ee weysada ay noogu odhan jirtay, soo uba ma jirin ya ubada dubada taa tan la cuna ma aha, dubadi ma aha tan la cuno. Tusoo ma jirto uba ahoo weysadii la odhan jiray ubada ee weligeedba ay culimadu wadan jireen, maynaan garanayn. Taasaa la yidhaha magaceeda maxaa la yidhaha? Uba la yidhaha soo maa salaxay jabitaa tii loo jiray soo iyada maaha. Maxaa lagu dari jiray? Wada uba waqti haysata waa tii loo jiray, waa saasaa looga jeedaa. Wanaqiir iyo geedkii la qoray, waxaamaheena geedka laga qoray jiray naqiir baa la yidhaha. Walmusafati kii xagga hoose sifti laga mariyey qaarku waxa weeye intaa shayga saa loo sameeyo yaa hoosta wax sida daamirka oo kale laga mariyo biyaha qaboojiya, yaa naqiir la yidhaha, yaa musafad la yidhaha. Musafad waa nagaadh la dubo oo dambasooba oo la qooyo unbaa hoosta laga marinaya. Sidan baraagahan imika kolka la samaynayo soo hoosta sibir yaroo fudud intaa laga mariyo biyaha ma qaboojiyaan, waa saas oo kale, saas oo kale. Warubamaa qaala inuu yidhi baa laga yaabaa raawiga xadiidku almuqayar meesha naqiirka muqayar qaarku waa yana almuqayartu musafadka meeshiisa wey oo qaar baa la qaar oo naqiirka hadda ma aha tani. Muqayarku waxaa weeye ziftiga meeshiisa yaa qaar, qaarku waa waxaa weeye waa shay lagu dhaleeyo sufunta muqayarka ee muqayar naqiir lama aha, lama socdo. Farqun bayna almuqayari wanaqiir. Naqiirku waa musafadkanu oo hoosta sibidhka laga mariyo ama daamirka kolka imika wadooyinka laamiga la sameeyo soo daamir hoosta lagama mariyo. Hada huwa naqiir, huwa almuqayar, kaasaa muqayar. Qaar baaba inagoo la yidhaha qaar, luqa alcarabiya waa iska qaarunkaas. Qaala wa qaala nabigu wuxuu yidhi: ixfiduuhunna, xifdiya sidee afartaa iyo afartaa, wa akhbiruu u warrama iyagii xertii baa lagu leeyahay ree qoladii ree Cabdiqays, wa akhbiruu bihina, u warrama, man waraa'akum, dadkii idinka dambeeyey. Laakiin afarta dambe xadiidka Muslimka sida ku qoran waa la nasakhay, wax kale laguma nasakhin. Khamrada uun iska ilaaliya buu nabigu yidhi. Weelku waxbana ma xarimo, waxbana ma xalaaleeye, laakiin shaygu hadduu khamroobana iska ilaaliya, hadduuna khamroobina cabba. Weel walbana waad ku wax walba waad ku qabaysan kartaana waad ku qaboojisan kartaa uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Awal amarkii hore maadaama la kala garanay khamradii waxa uu nabigu hadalkaa yidhi, amaa markii dambe wuxuu yidhi weel walba waxna waa lagu qoysan karaa, waxna waa lagu waxaysan karaa, laakiin wixii khamro noqdana iska ilaaliya, wixii xalaal ahee khamro noqonina cabba. Hada huwa almaqsuud. Intaasaa kolka dambe la yidhi. Can Abi Mascuudin waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canhu, Abu Mascuudin Cuqbata bna Camrin, Saxaabiga bin maata waxaa laga wariyay Alkhasrajiy Albadriy almutawafaa bilkuufati wa bilmadiina. Saxaabiga waxaa laga wariyey Abi Bakr can Abi Mascuud Alansaari can inabiyi qaala: idaa anfaqa rajulu, rajulku markuu calaa ahlihi nafaqeeyo, ninku reerkiisa, xaaskiisa, ehelkiisa markuu nafaqo siiyo oo uu biilo, uu nafaqeeyo, dharka u gado, yaxtasibuhaa, xaal uu ku ajir nafaqada ku ajir gurubsanayo, ajir Ilahay kaga doonayo, fahiya lahu sadaqatu, sadaqa u noqo. Shay waajiba wada dara ajir ka heli wey. Zakadu se waajib kuguma ah, ajna waad ka heli. Nafaqada aad reerka nafaqaynayso iyo wixii adigu aad siinayso ee gurigaaga jooga, ajri baad ka heli haddaad Ilahay daraaddi u qabo bixiso. Yaxtasibuhaa waa inuu Ilahay daraaddi noqdo oo waa Ilaahay daraaddi niyada weeye. Niyadaad u bixin waa inay noqoto. Asalka biil waynu bixinaa, laakiin waxaad iska dhigaysaa markaad biilka bixinayso ruux la cadaabay baad ka dhigaysaa, ruux la cadaabay oo xoog wax lagaa qaadayaad ka dhigaysaa. Ma aha, waa xaq lagugu leeyahay oo la doonayo inaad niyada geliso ajrigeedii inaad hesho, wax lagu cadaabi ma aha. Soo saa ma eka biilku uu soo taagantan baan leenahay, ajri Ilahay kaga doono, waxaa la cadaabiyo ba nin waliba wuxuu biilka yaa kaa reeba umaad leedahay. Carruurtaadii iyo islaantaadii iyo waalidkaadii iyo dadkii kula joogay marka intaan way wax waa siinaysa, ma nin kale waa siinaysa, dad kale zaki iyo sadaqa iyon baa siinaysa awooge. Kuwana qasab baa lagaaga qaaday dadkii. Nafaqada maxaad moodaysa gabadha ay ku bari hadday kusii wadatay qaadiga u tagto ma u qadari inaadan siinayn in ka badan baa lagu dhufano, kolkaasaas weliba lagu odhanaya halkan keen, haddaad keeni weydana gurigii baa lagaa soo xiri. Waxaad moodaysaa alwarkaasay ninkii nafaqa gabadha sii waaya beruun waan u sheegaynaa gabdhuhu kii nafaqada sii waaya hadduu heli karo maxkamadda yimaado halkaan baa loogu qadari, isagoo cabaadi baa weliba looga qaadi. Oka wax la baryaya ma aha, adigoo haddana bixinaya ajriguduna kaa xumayn niyada hagaajisa u weydiisay soo saa maaha. Oka Albukhaariyu qaala Albukhaariyu waa tacliiq. Albukhaariyu qaala Albukhaariyu, Bukhaari wuxuu yidhi waxyaalaha tacliiqa mucallaqaad buu leeyahay Bukhaari, axaadiis musnada iyo mucallaqaad. Waa kitaabka kutubta muxaafista ugu tacliiq badan. Muslimku waaba 14 tacliiqiisu, 14 ba wey. Bukhaariga mucallaqaadiisu 1000 way ka badan yihin, ka badan yihin. Ama siiqatu jazmi ha lagu soo saamay siiqatu tacliiq. Kolka Albukhaariyu qaala Albukhaariyu iska soo qaado waa mucallaqiisii. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man yurid illaahu bihi, ninkuu Ilaahay la doono khayran, yufaqihu fi diin, diinku waafajiya. Diinta oo cilmigaa la waafajin iyo cibaadada yaa la waafajin ninka khayr alla doono. Wa inama alcilmu, cilmigu kaa'inun wuxuu ahaaday cilmiga aad barani bitacallumi, in aad barato, barasho. Cilmiga waa inaad barato oo lagaaga horeeyo uu sheekh kuu fasiro. Haddii kale haddaad cilmiga adigu iska daalacato dadkaad layn, dadka laaya xaggay ka yimaadeen baad wadi kutubtan bay daalacdeen, ama wadaad kutubta daalacday baa u akriyey wax bes taw bay yidhiheen. Marka yaa soo celin kara? Marka wadaadkii bay ku kale wax kama qaadanayaan, xiqdi unbay ku nool yihiin iyo qalbi xumo. Xayawaanka waxaa u xiqdi xun baa la yidhaha awrka. Awr haddaad culowdaan weligaa kuma sheegi inuu ku dila mooye. Kuwana awrtana way kasii xiqdi xun, awrta way ka dhaqda, awrta dadka dhaqdaa ushayayna aada ula dhig, waa unbay kula sugiyo madaxa ma qaban adoo dabaraysa. Axqadul xayawaan baa la yidhaha, waa jamalka. Libaax isaga, libaax isagoo xiqdi saasaa baa waad la heshiin kartaa baa lagu leeyahay saas ka sasabto. Xadiidkani waa xadiidkii Mucaawiya wariyey radia allahu canhu, xadiis saxiixa weeye. Xadiidka Sayd Mucaawiya wariyey qeybta hore, man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Khayr haddaad Ilaahay kula doono cilmigoon baad baran, cilmigaad baran khayr weeye. Ninku hadduu cilmi barto khayr buu barto, aakharana Khayr ba Alla la doono. Cilmiga quman ee taqwada leh waa cilmigaad ku camal fasho wey. Haddaad ku camal falin, wabaal buu kugu noqonaya, wabaal buu kugu noqonaya wey. Wacaalimun bicilmihi lam yacmal mucadabun min qabli cubaati lwasan. Waxaa loo leeyahay zubadku u leeyahay nin caalimoon cilmigiisa ku camal falin, dadka sanamka caabuda isagaa laga hor cadaabi baa. Wadaadka qolo kasta oo naarta kalina wadaad mujrim unba horta, qolo kasta oo naarta kalina oo diinta ka bedelay. Qolada imaka qoladan aan la yaabanay wadaad unbaa ka bedeli ogow dadka laa yimi lamaba karaba. Hadduu wadaad reer meel koox la baxo, miyaa la qaban karaa in la dilo mooye? Man yurid illahu bihi khayran yufaqihu fi diin. Wa inama alcilmu cilmigu bitacallumi buu ahaa. Albukhaariyu qaala albukhaariyu wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: man salaka ninka qaada ariiqan, wadda ninka mara, yadlubu bihi cilman uu ku dalbayo, waddo aad cilmi doonad aad u martay ood masale kusoo dhegaysan haddaad marto magaaladaaba, haddaad doonto masaajid hebel ka imano, masaajidkan imo oo ku kala tago, sahala Allahu ilahay wuxuu u fududaynay lahu isaga dariiqan, dariiqaasoo waasilan gaadhsiinaya ila aljanna. Haddaad doonto cilmi haddaad waddo u marto, waa diintiiba waddadii cilmiga waddadaad u qaaday waxay ka dhigan tahay waddadii jannadaad haysaa, waa sabab jannada aad ku galayso waddada. Haddaad doonto cilmiga ama fahn ama fahn, sahla Allahu ilahay wuxuu sahli dariiqan ila aljannati, jannada. Kolka cilmiga dalabkiisu waa shay matluub ah, biduuni cilmin laa tasaxu lcibaada. Ninka mu'minkaa ee ilahay inuu ilahay u cibaadaysto, salaad tukado, sooma doonaya, biduuni cilmin, bicilmi soom, soonkan aad sooman tahay cilmi buu baahan yahay. Cilmiguna waa maxay? Wuxuu ku asixiyo wuxuu kaaga buridaa taqaana. Cilmi kaleba hamoodi. Soonka waxa kaa buri waad garanaysaa, waxa kuga kaaga asixina waad garanaysaa. Waa cilmigu intaan waa kala hamoodi. Salaaddu waxay kaaga asixiyo waxayna kaaga asaxayn waa cilmi. Cilmigu kaa weeye, cilmi badan oo la barbarta maaha. Can Mucaawiyata waxaa laga wariyay, waa tan xadiidka qaybtii dambaan sheegayna, Mucaawiya wariyaan lahayn ee inta imika ka kale kaa hore tacliiqiya kani ku kala bedelan doonaan u fiirsa hadda. Can Mucaawiyata waxaa laga wariyey radia Allahu tacala canhu qaal: samictu nabiya sal slam yaquulu isagoo leh: man yurid illaahu bihi, ninku ilahay la doono khayran khayr, yufaqihu fi diin, diintuu fahansiiyaa, fiqi unbuu yeelan. Fadliga fiqiga halkaa ku sugan baa leeyahay. Diinta wuu fahmi, cilmiguu fahmi, qur-aankuu fahmi, xadiidka nebiguu fahmi, xadiidka nebiguu fahmi, ujeeddada loo jideeyey diinta ilaahay buu fahmi, waxa laga rabo fiqhu nafsi buu yeelan, nafta faqiiha, fiqhu lisaan maaha. Waylaka ya caalima lisaan, qawluka nuurun wa qalbuka zulmun, waylaka ya caalima lisaan. Lisaanku inuu cilmi yeesho waxaa ka fiican qalbigu inuu fiicnaado. Wadaad carabka un cilmigiisu carabka jooga haddaad maqasho, caamada unbay suuqa ku burmayaan, waa adiga arka anaga aamusto baa lahayn kaar kugu dhaqo. Waa inuu qalbigu faqiihu nafsi baa fiican weliba, naftu inay faqiih noqoto oy edab yeelato, saasaa loo jeeda. Wa inamaa ana anigu wuxuu yihi nabigu qaasimun, anigu cilmigaan idiin qaybin, cilmiga waan qaybin, wallahu yucdii, ilaahayna ninku doonu fahansiin uu siinaya. Nabigu cilmiga wuu qaybinaya, arsaaqaduu qaybin. Cilmigu waa arsaaqada, alcilmu min arisqi baa layidhaha. Cilmigu risqigu ka mid yahay, sida arsaaqada loo qaybiya cilmigu dadku isku wada cilmi ma noqonayaan, isku aqoonna ma noqonayaan, ilahay baa u qaybinaya. U fiirsataa kolkaa. Wainamaa ana anigu qaasimun baan ahay, wallahu yucdii, ilaahayna wuxuu bixinayaa fahmiga iyo garashada. Walan tazaala hadihi alummatu, ummaddani kama zuulayso, qaa'imatan, inay ummadda nabigu weeye, bacduhaaba ka soo qaad, bacdibaabay noqonay, qaa'imatan tii u taagan, calaa amrillaahi, calaa tanfiidi amriillah, ilahay awaamirtiisa inay fuliso, xuduudda iyo awaamirta ilahay inay fuliso, amarka ilahay in la qaato, inay u taagnaato, waacidiin noqoto, oo munkarka alaamiru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ay noqoto. Ummadeennu alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ummad kalba diinta u taagan oo diintaha haddii la qalloociyo haddii kaleba dhex oroda uu hortoosiyayda haysa.
Laa yaduruhu ma dhibayo kuwaa man khaalafahum, ninkii ka hor yimaada waxba ma yeelayo, iyagun baa ka guulaysan. Xataa ya'tiya amrullah, ilaa qiyaamadu timaado. Xitaa ummad diinta u gargaarto oo nabiga amarkiisii fiidisa oo waddadii nabiga dadka ku hanuunisay, waddadii Ilaahay laba waayo, dadka ka hor yimaadaana waxba ma yeelayaan. Laa yaduruhu man khaalafahum. Xataa haddii ummadoo dhan isugu tagto, xaqu nin quri hadduu haysto, isaga unba ummada. Hadday dadka baatilka haystaay intaas oo balaayiina noqdaan, iyaga unbaa yani waxa ummad ma ah, ummad uman ma ah kuwaas. Ummaddu kolba ninka xaqa ku taagan wey, wain kaana waaxida, nin quraba mu noqdo, ninka xaqa ku taagan unbaa ummad kumanahe. Ummadda laguu sheegay ina Ibraahiima kaana ummatan baa. Nabi Ibraahim Ilahay ummad buu mada ku magacaabay. Ummaddan ummad waxaa loo leeyahay keligii baa xaqa toosinayay. Waa kii kolkii dambe iska cararday, isaga iyo islaantiisii carareen, samayna carar saara sooma cararin. Namruud bay ka carareen kolkii dabka lagu tuuray. Muxuu sameeyey? Ma dabkii buu sugi karaa? Ilahay baa ka badbaadiyey, wuu cararay, iska cararay. Ardu Falastiintan iska galay. Ardadan aad aragtay ee Falastiin ee dhib ka jira imika, halkaasuu cararay. Meesha magaalada Khaliil la yidhaaho, magaalada halkaasuu tegey. Khaliilku waa magaciisa sayidka, halkaasuu tegey sayidka. Kolka ninkaas, ninka xaqa haddaad ku taagan tahay, nina waxba ku yeeli maayo, keligaaba ma noqotid. Haddii lagu khilaafo waa lagaa qaban. Wallahu yacsimuka min annaas. Nabiga kolkuu keligii ahaa, Ilahay baa dadka cadowga kaa qaban baa leeyahay. Ninkaana Ilahay baa dadka ka qabanay oo dhibka fiican. Can Asma binta Abi, can Asmaa radia Allahu canha, Asmaa binta Abi Bakrin, ukhti Caaishata liabihaa, isku hooyo mayna ahayn Caaisha, isku aabbay ahayd. Way akbaru min Caaishata, iyada ka weyn, ب10 siniin, 10 sanay ka weynay. Nabiga waxay ka warisay 56 xadiisan, akhraja Albukhaariyu minha 18. Tazawajaha Zubayr bimakata wa dallaqaha bilmadiinati buu ku furay. Zubayr baa guursaday, kolkii dambe wuu furay. Wa maatat bimakata bay ku dhimatay sanata 73 waqad balaqat ilmi'ata, gabadhu 100 bay gaadhay. Walam yasqud lahaa sinun, iligna kama dhicin, 100 jir aan ilig ka dhicin bay noqotay. Walam yatagayar lahaa caqlu, caqliga kama bedelmin. Saasaa la leeyahay. Gabadhu gabadh saas u farfadli badan bay ahayd. Daatu Nidaaqay gabadhii loodhan jiray wey. Magacaana waxaa loogu bixiyey kolkuu nabigu soo hijroonayey, Abubakar iyo aabaheed iyo nabigu waa tii saahida soo samaysay iyadii hooyadeed. Waxay laba xidhkii ay qabtay bay iskala goysay, kolkaasay sahaydii ugu soo xidhay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Midna iyadiibaa isku xidhay, guntigeedii ku xidhatay, midna sahaydiiba afka kaga soo xidhay. Kolkaasaa Daatu Nidaaqayn. Can Asma binti Abi Bakrin radi Allahu tacala canha ana nabiya xamid Allah wa athnaa caleyh, uma qaala, wuxuu ma min shayin, shay ma jiro, lam akun aan ahayn uriitu kii la itusiyey ilaa ra'aytu fii maqaami, maqaamkaygan aan ku arkay. Wax aana horay u arag buu nabigu korkuu hadlayey, maqaamkaygan aan ku arkay waqti weliba salaad la tukanayey, kusuuf ah ama kusuuf ah, iyo hadallada nabigu ka soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Shay ma jiro aana horay u arag oon la itusin adduunyada ilaa ra'aytu fii maqaami hadaa, halkanaan taaganahay inuu taagan mixraabkiisa. Xataa aljannata waan arkay, wannaara waan arkay, xataa ra'aytu aljannata wannaar, ilaa jannadiiyo naartiiba waan arkay, xataa kolkaa Ilaahayna wuu arkay subxaanahu watacaala. Fa uuxiya, waxaa lii waxyooday, ilaya aniga, annakum idinka tuftanuuna fii qubuurikum, qabriga Allah ina ilaaliyo, in qabriga laydinku fidnayn dadkii. Qabriga ninkii Alla ku fidnayn, Ilahay inuu ku fidnaynayo, su-aasha lagu adkaynayo, qabrigu isu soo boodayo, imtixaan mithla aw qariiba fitna aw qariiba, wax u dhow, mithla fitnati lmasiixi dajaal, aw qariiba, wax u dhow, min fitnati lmasiixi dajaal. Laa adridu waa mudraj, laa adri ma garanayo yuu raawiguu leeyahay. Daalika arrinka aya daalika midkay qaalad Asmaa tiri, ninka xadiidka gabadha ka warin baa leh, midkaa labada hadal inay qariiba tidhi iyo inay tidhi laa adri, inay labadaa yani inay tidhi mithla iyo qariiba midkay tidhi ma garanayo, laakiin midkaa tidhiba qariiba min fitnati lmasiixi dajaal ow amase mithla min fitnati lmasiixi dajaal.
Laa adri aya dalika qaala Asmaa. Yuqaalu, waxaa la odhan kolka iltifaadka saa u dhici: maa cilmuka, ogaanshahaagu muxuu yahay, bi haada alrajuli, rajulka maxaad ka ogtahay? Bal sheeg. Waa loo qarinaya Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rajulkana sheegi waa Nabi Maxamed, ama waa loo ishaari, ama nabigaaba halkaa la keeni calayhi salaatu wasalaam, ama ishaaraa looga dhigayo nabigii idin yimid, rajulkii idin yimid maxaad ugu taliseen? Nabiga waa la horkeeni. Nin walba kolka waxaad garatay nabiga waa la horkeenaya. Nabiga ninkan maxaad u aragtay? Bihada rajuli waxaa laga garanayaa inuu meelaha nabigu joogo calayhi salaatu wasalaam, una fogeyn. Fa ama almu'minu, ninka mu'minka ah, aw almuuqinu, waa shaki, ninka yaqiiniyey Ilaahay ama nabiga yaqiiniyey, laa adri, ma garanayo buu raabigu yihi, ayahumaa labadooda qaalad Asbaabu ay tiriye. Fayaquulu, wuxuu odhan: huwa Muxamedun rasuulullah, kani waa Nebi Maxamed, waa rasuulka Ilaahay. Jaaanaa, wuu noo keenay bilbayinaati, aayado cadcad, iyo walhudaa, hanuun waxaanu ku hanuunay buu noo keenay. Faajabnaahu, waanu aqbalnay, watabacnaahu, waanu raacnay. Huwa Muxamedun weeye, talaatan buu ku hadlay. Wa yuqaalu: nam, seexo, saalixan, nooman saalixan ama saalixan haala. Qad calimnaa, waanu yaqiininay, in kunta, inuu shaniye, kunta inaad tahay baanu yaqiinanay, in kunta inaad tahay lamuuqina, waanu ogaanay inaad yaqiinisay nabiga bihi nabiga. Wa ama almunaafiqu, ninka munaafiqa, aw ilmurtaabu, ama ninka wax shakiyey ee shakiga badan, laa adri, anigu ma ogi bay tiri raawigu yidhi, ayu dalika qaala Asbaaba. Fayaquulu, wuxuu odhan: laa adri, ma garanayo kaas nabiga buu inkiri. Samictu nabiya baan ka maqlay sal slam yaquulu shay-an, isagoo shayla un baan ka maqlay, faqultu anna waan iska raacay. Oo waa maxay? Taqliidku ma fiicno. Nabiga hadalkiisi waan iska hadalka baan iska raacay, baatinka kama raaci wey. Munaafiq baan saa buu noqonaya, afkoo buu ka raacay. Ilaahu naga ilaali. Wax unbaan nabiga un baan ka maqlay oo faqultu, miyaan siraday? Samictu naasa baan maqlay, qaala samictu naasa baan maqlay buu yidhi, qaala laa adri. Samictu naasa baan maqlay yaquulu shay-an isagoo leh, faqultu, aniguna waan iska idhi. Naaskoo hadal baan iska idhi oo nabigu dee naaska wuu iskaga jiraa ee waxa weeye dadku waxay lahaan maan ma iska idhi, waan raacay, waxba maana wax kale maana odhanin. Waaya. Qaala laa adri, qaala samictu nnaasa yaquuluuna shayan faqultuhu. Can Abi Hurayrata, wallahu subxana wa taala.